Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومما يستدلون ومما يستدلون على العلو المكاني الذاتي قوله تعالى: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alhad Alwaadix fi Dabi can Muctaqadi Salaf Asaalix. Darsigan waa darsigaynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa mima maladii waxaa ka mid ah, darsigan waa darsigaynii 10aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wa mima maladii waxaa ka mid ah yastadiluun, mubtadicada ay daliishanayaan, cala alculuwi ay u daliishanayaan sareen, culuwigu almakaaniyi makaan loo nisbeeyey, makaankoo addaatiyi daata loo nisbeeyey. Qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkii ah ka mid ah subxaanahu wa tacaala: ilayhi yascadu lkalimu dayibu, Alle uu ku qoolay. Ilayhi, ilallah, Ilaahay xaggiisa, yascadulkalim, kelimka uu u kor noqonaya, kelimkoo addayibu ee wanaagsan. Waxay u daliishanayaan wahaaka adiga qaada maamaladii qaada qaalahu maaga almufasiruuna ay yidhaahdeen, waalmuxadithuuna ay yidhaahdeen, can haadihi alaayatina ay ka yidhaahdeen qaado. Qaala alxaafidu Ibnu Jariir Ibnu Xajarin wuxuu yidhi fi lfatxi albaariy, wuxuu ku yidhi juska 13aad safxada 416. Qaala albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi: sucuudulkelimi, kelimka korsashadii, kelimkuu addayibi ee qurxoon, wa sucuudu sadaqati, sadaqada korsashadeeda, sadaqadoo addayibati ee qurxoon, cibaaratun mucabarun weeyaan mid laga cabiraayo canilqabuuli, aqbal ayaa laga cabirayaa. Wa curuujulmalaa'ikati, malaa'igta korsashadeeda, huwa curuujkaasi ilaa manaasilihim, malaa'igta manaadishooda ayuu ahaaday, fi samaa'i, samada dhexdeedna xaal ay ahaatay manaadisha. Wa qaala Ibnu Badaalin, Ibnu Badaal wuxuu yidhi, Ibnu Badaal shiiqa la yidhaah min almashaa'ikh aladiina sharaxu lbukhaari, ragga Bukhaariga sharxeen buuna ka mid Ibnu Badaal. Wuxuu yidhi: garadu lbukhaariy, Bukhaari dantiisu, fii haada albaabi uu ula dan leeyahay, arraddu weeyaan radin, cala aljahmiyati, jahmiyada dushooda la radiyey, jahmiyadaasoo waxa weeyaan almujasimati jismiyeyse wey, fii tacalluqihaa, jahmiyada ku dhigiddeeda uuna markaasina ku radinaayo, bi haadihi adawaahiri, muuqaalada tan ay ku dhigeen. Waqad taqarara, waxaa soo naqnaqday, anna Allaaha Ilaahay laysa Ilaahay bijismin inuusan ahayn jism, Falaa yaxtaaju Ilaahay ilaa makaanin, boos intay ka ah Alle uma baahna, makaanka oo yastaqiru Ilaahay fiihi, makaanka dhexdiisa uu ku sugnaanayo. Faqad kaana Ilaahay wuu ahaan jiray, walxaal ayuu ahaan jiray, laa makaana, makaanna uusan jirinin. Wa inamaa adaafa almacaarija, koridiyaalka waa la idaafeeyey, ilayhi ilaa nafsihi ayaa loo idaafeeyey, idaafata tashriifin, sharafeen idaafeynteeda ayuune isu idaafeeyey. Wa macna alirtifaaci, korsasho micnaheeda, ilayhi ilallaahi loo kor noqdo, ictilaa'uhu alla sarmaridiisii waay, maca tansiihihi alla nasihidiisa miciinane haa uu saro maray, canilmakaani Alle laga nasahay waa. Intahaa maamaladigi yaa dhammaaday qaalahu maaga Alxaafid Ibnu Xajarin uu yidhi. Falihaadaa, yacni fahaadaani labadan wuxuu ula jeedaa ka socee. Fahaadaani labadan imaamaani laba imaam waaye. Macna fahaadaani labada wuxuu ula jeedaa Bayhaqi iyo Ibnu Badaal buu ula jeedaa. Imaamaani lama imaam waa, imaamaamkoo xaafidaani oo xaafidiina, imaamaankoo jabaleeni laba buurooda, imaamaamkoo jaliilaani oo waaweyn, imaamaamkoo laa yashuku uusan shakinaynin fii salaabatihimaa, imaameenka adkaashahooda fidiin ay ku adag yihiin, qofna uu ku shakinaynin, ilaa mubtadicun lee ku shakinaayo, mubtadicaas oo khabiisu niyati, niyaddiisa ay xun tahay, stupid ah. Yanfiyaani way anfinayaan, imaamaankan waxay anfinayaan canillaahi almakaanay ka anfina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay waxay ka anfinayaan makaan ayay ka anfinayaan, saasuu yidhi. Waa Sayidina Caliya wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa alcarsha idhaaran liqudratihi laa makaanan lidaatihi, saasuu yidhi. Waa faqad kaana walaa makaan wa huwa al'aana calaa maa kaana, saasuu yidhi Sayidina Cali. Waa Ilaahay carshiga ayuu abuuray, wuxuuna u abuuray awooddiisa inuu muujiyo daraaddii, ee makaan ahaan daatadiisu makaan u ahaado ma abuuray. Ilaahay wuu ahaan jiray waxa weeyaan iyadoo wax makaan la yidhaahdo uusan horeba u jiri jirin weeyaan, saasuu yidhi. Fa huwa al'aana calaa maa kaan, saas wey. Bal dakara alimaamu Cabdulqaadir Albaqdaadiyi wuxuu sheegay fii kitaabihi Alfiraq Bayna Alfarq, kitaabka la yidhaahdo, safxada 333, wuxuu ku yidhi anna haadihi almas'alata, mas'alada tan ah, wuxuuna ka mid yahay Cabdulqaadirkani culimmada dhinteen 429 hijri markuu waa dhinteen oo ka mid yahay. Waa khalaf weyn way markii la firay khalafkaas, markii la firay salaf ma mima maladigi ayuuna ka mid yahay buu yidhi, jamaca calayhi maaga dushiisa ahlu sunnati waljamacata ay ku kulmeen. Qaala Cabdulqaadir wuxuu yidhi: wa ajmacuu, way kulmeen, wa ajmacuu, way kulmeen, calaa annahu shaaniye laa yaxwiihi Ilaahi makaanu inuusan ku weyninina ku kulmeen, walaa yajri calayhi cala Allahi zamaanun uusanna ku duruusanin, calaa khilaafi qowli man qool, yacni qof hadalkiisa khilaafkiisa korkii, mankoo zacaman ka sheegay, mankoo min alhishaamiyati ka mid ah iyo walkaraamiyata ka mid ah, bidcooyin waa annahu an Allaha Ilaahay mumaasun inuu yahay mid taabto licarshihi, Alla carshigiisana taabto, saasay sheegayaan. Waa waqad qaala amiiruulmu'miniin Caliy bnu Abi Taalibin wuxuu yidhi radia allahu canhu: khalaqa alcarsha Ilaahay, in Allaha Ilaahay tacaalaa la shanigiisa uu sareeyaahe, khalaqa Ilaahay alcarsha, carshigiiyuu abuuray, idhaaran liajli idhaarin, muujin daraadiyuun uu abuuray, liqudrati Alla awoodiisana uu muujinaa, laa makaana, makaan ahaan uma abuurinoo, lidaatihina makaan uu ahaa Ilaahay daatadiisii waa.
Qad kaana walaa makaana wahuwa al'aana calaa maa kaana weeyaan. Wa qaala Caliyun, wuxuu yidhi aydan sidoo kale: qad kaana, Ilaahay waa ahaaday, walxaal ayuuna ahaaday, laa makaana, iyadoo makaan uusan jirin, wa huwa Ilaahay al'aana hadda calaa maa malii korkiisa yuu ahaaday kaana Alle uu ah. Intaha, waa dhammaaday. Fa Axmadu, adiga mahada, Ilaahaka, Ilaahgaaga kumahday, ayuha sunniyu, sunniyaanow, ida waqti Ilaahay kumahday caafa Alle caafaka adiga Allah uu ku cafiyey min caqaa'idi raafidati, raafidada caqaa'idooda xaggii uu Alle kaa cafi, Ilaahay kumahday, walxashawiyati, xashawiyada nooc bidcada ka mid ah waa caqaa'idooda waqti Ilaahay kaa caafiyey, Ilaahay ku mahday subxaanahu wa tacaala. Wamana uu ka caafamaadiyey waa iqtafaa raacay manka aathaarahumaa, raafido iyo xashawiya raadkooda raacay, aathaarto alwaqiimata ee dulliga ah. Fawallaahi, Ilaahan ku dhaartay, laa yardaa, raali kuma naqanaayo, biihbaatil jihati, jiho lilaahi tacaala loo sugo kuma raali noqonaayo, ilaa madcuuni, mid la duray le kulaal noqonayo, fii iimaanihi la duray waa oo haddana mutabicun raacay liqadwaati shayaadiini, shaydaan talaabooyinkiisan raacay waa. Wa ayna, halkee baahum mubtadicada ay ahaadeen, min aqwaali salafi, halkee bay ka ahaadeen salafku asaalixa ee markaasina suuban waa, alladiina salafkaasoo yanquuna yanfuuna anfinayaan can illaahi tacaala aljihada ka anfinayaan. Wa fi daxaawiyati, caqiidada Daxaawiya dhexeed waxaa ku sugnaaba: walaa yaxwi Ilaahay taxwi Ilaahay aljihaatu ma koowaayaan jihaadu asittu oo lixda ah. Allaahuma yaa Allahu Allaheeyow, inaa anaga nas'aluka assalaamatan ku su'aalayna nabadgelyo waa salaamadu fii diinina ahaat, walcaafiyatan ku su'aalanayna caafiyadaatu fii cuquulina ahaata iyo abdaanina jismiyaalka. Fa kayfa, sidee buu yafcalu man uu samaynaa yactaqidu manka alculuwa markaasina ictiqaadina culuwa addaatiya biqowlihi tacaala uu ku samaynayaa wa huwa Allahu fi samaa'i wa fi lardi, muxuu ku suubinaya? Wa huwa Ilaahay Allahu Ilaahay weeye, Allahaasoo fi samaawaati samaawaadda dhexdooda ahaaday, wal ardi wa fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday. Muxuu ku samaynayaa? Waa samaawaadana wuu ahaaday, arladana waa ahaaday. Ninka kan wuxuu sheegayaa carshigu inay daatiis saaran tahay ee dhulkan waa ahaadee la yidhi, muxuu ku jawaabi doonaa? Macnaha samada arladuba bicilmihi waa ilaa cilmihiisu ku aadee loola jeedaba saas weya. Wacajiltu, aniga waan degdegay, ilayka adiga xaggaaga aan kuu soo degdegay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyo, litardaa si aad iiga raal noqdaan kugu soo degdegay waa qadruna kugu soo degdegay waa saas wey. Hal dahaba Muusa calayhi salaam ilaa jihati samaa'i miyuu u tagay? Yaa waman ayhe yaqruju baxa min beytihi ka baxa manka muhaajiran xaal asigoo muhaajira ilallaahi wa rasuulihina usoo uha uu markaasna u baxo, uma yudriku manka almowtu uu haleelo, faqad waqaca ajruhu mankaas ajarkiisa waa dhaca calallahi Ilaahay dushiisa yuuna ku dhacay. Waa Ustaad Zakariya baraskan dambe way dhiwaysa xoogaa. Fahal kaanat hijratu lmuslimiina ilaa jihati alcarshi miyay ahayd marka? Faata Allahu, Ilaahay waa yimid, bunyaanahum min alqawaacidi waa saasuu yidhi.
Faatallaahu, Ilaahay waa yimid, bunyaanahum ayuu u yimid guryahooda, min alqawaacidi ooga yimid waay, xagga tiirarka waay, salka hoose iyo wanaxwi daalika, madkuurka wixii naxwi ah waa. Fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan mubtadicadu waxa weeyaan ayaga hadday yidhaahdaan nu'awilu, waan awilina, biman ay ladii ladiyin awil hadday yidhaahdaan, yatanaasabu u munaasabowaayo maca caqiidatina u munaasabowaayo, min cilmihi tacaala xaal uu ka ahaaday maagaas, wa qudrati Ilaahay awooddiisi weydaa xaal uu ka ahaaday maaga. Fanaquulu, waxaan leenahay annaga, lahum, mubtadicada waxaan u leenahay: alastum, sow idinka ma tihiin, alladiina kuwii sow ma tihiin, yactaqiduuna ictiqaadinaayaan ladinka ana taawiila bidcatun inuu yahay wadalaalun inuu yahay? Sow kuwaas ladinka ma tihiin? Atuxiluunahu taawiilka caaman fii caamin miyaad banayni sana dhexdeed, wa tuxarimuunahu taawiilka miyaad idinka xarimaysan caaman fii caamin, kadaabiljaahiliyati, jaahiliyada caadadooda xaal ula tooyahay, jaahiliyada lugula ee horeysi waa. Fayaa ayatuha almubtadicatu, mubtadicadaanay hooy, tacaalow kaalay, ilaa kalimatin oo kaalaya, kelimadoo sawaa'in oo siman, baynanaa ana iyo wa baynakum beenkiina ku siman, an naftaxa baaba ta'wiili inaan furno u kaalaya, kullahu baabka dhammaanteed, fanu'awilu anaga annusuusa aan awilaynaa khusuusto almuhimata lijihati asamaa'i waalardina moodsiinayso wa almuhimata moodsiinayso lijihati samaa'i, samawada jihadeeda markaasan moodsiinayso, walarli wa oo ama nasudda baaba ta'wiili, ta'wiilka baabkiisa aan xirnay u kaalaya, kullihi baabka dhammaantii, toosan u furen, toosan u xirayna. Ee markaad had doonta idinka ha banaynina, mar haddaad doontiinna ha xarimin, macnaa saasuu leeyahay. Aw naqtasiru anaga calaa maama aladiina ku gaabsanaynaa awalahum maga asalafu ay awileen, wanaskutu anaga camaa maliyon ka aamusaynaa caddaamaaga humaga kaga soo haray waa. Qaala alcalaamatu, wuxuu yidhi Moxamed, wuxuu yidhi Zaahidulkowthariyu fi taxqiiq, wuxuu ku yidhi taxqiiqa fii kitaabi alasmaa wasifaati ahaa, kitaabkaas lilbayhaqiyi u sugnaa, safxada 433. Waqad qaala Abubakri, wuxuu yidhi Abubakarko Alcarabiyu waa Abubakar Ibnulcarabiyi waa, fi lcawaasim walqawaa'im, wuxuu ku yidhi kitaabka magacii al axaadiis uu yidhi, axaadiistu asaxiixatu efiyo axaadiistu fii hada albaabi ahaatay, yacni Abubakar wuxuu ula jeedaa fii baabi sifaati ula jeedaahe, calaa halaati maraatib ayna ahaatay, saddex martabo. Aluulaa, martabada koowaad, maama ladii waay warada soo arooray maaga min alalfaadi xaal uu ka ahaaday waadi maaga min alalfaadi ka soo arooray, walxaal huwa maaga kamaalun uu yahay kamaalkoo maxadun oo saafi ah, laysa linnaqaa'isi, naqaa'ista la'aanteed waxa weeyaan, iyo wal aafaati fiihi maaga dhexdiisa xadun nasiibna uguma ahaanin. Fa haadaa nuucan yajibu ictiqaaduhu, nuuca ictiqaadintiisa yaa waajiba. Athaaniyatu maama aladii waa warada maaga soo aro, walxalna soo aro, huwa maaga yaqdi naqsun uu yahay naqsi waa naqsigaasoo maxdun oo barax tiran. Fa haadaa noocan laysa lilaahi fiihi nuuca dhexdiisa nasiibunna uguma sugnaanin. Falaa yusafu noocani ilayhi ilallaahi ma loo idaafeynaayo ilaa walxalle la idaafeynayaa huwa Ilaahi maxjuubun canhu noo xaggiisa asigoo laga xijaabay waa maahan filmacnaan looga xijaabay daruuratan min jihati daruuratina looga xijaabay waa ka qowlihi Ilaahay qowlkiisoo kale waa: yaa cabdii, addoonkayga hoy, maridtu, aniga waan xanuunsaday, falam tacudnii, ima aadaana soo booqan alla uu yiri waa naqsun maxdun waa iyo wamaa ashbahu, qolkaas wax shabaha. Wathaalith waxaa weeyaan maama aladii weyn yakuunu ahaanayo maa kamaalan ahaanayo, walaakinahu maga yuuhimu Siinaya tashbiihana moosiinaha. Faama aladiina dulkii, faama aladii dhakii warada soo arooray maaga kamaalan xaal wixii soo aroor kamaalkoo maxadan oo saafi ah, faka waxdaaniyatihi, Ilaahay waxdaaniyadiisa oo kale waay, walcilmi oo kale waay, walqudrati oo kale waay, waaliraadati oo kale waay, walxayaati oo kale waay, walsamci oo kale iyo walbasari oo kale waay, walixaadati kobidii oo kale iyo watadbiir maamulkii oo kale waay, wa cadami lmithli mathal iyo wanadiira nadiir lawaayidiisa oo kale waa. Falaa kalaama fiihi maaga dhexdiisana ma ahaanin, walaa tawaaqufa istaagna ma ahaanin. Wa amaa maama aladii walada maaga soo arooray bilaafaati ku soo arooray, aafaado almaxdati wanaqaa'is ku soo arooray, ka qowlihi tacaala oo kale weeyaan: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, alla ku qolay. Man ay daakan uu ahda aladii kaasoo yuqridu Allaha amaahinaya qardan amaah, qardigoo xasanan suuban. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisoo kale waa tacaala alishan loo sareeya: ji'tu ani waan gaajooday, falam tudcimnii, ima aadan quudin. Wacishtu ani waan noolaaday, falam tasqiinii, ima aadan waraabin. Wacaadishtu waan oomay waa, falam tasqiinii, ima aadan waraabin. Faqad calima alcaalimu wuxuu ogaaday, waljaahilu wuxuu ogaaday, ana dalika kinaayatun inuu yahay caman laga kinaayo tatacallaqu hadihi naqaa'isu bihi manka ay ku tacalluqayso, walaakinahu Ilaahay adaafa ilayhaa naqaa'ista ilaa nafsihuna Ilaahay uu idaafeeyey waa nafsadaasu alkariimati waa nafsadaasu almuqadasati ee la tahiray waa takrimatan liajli takrimatin karaamin daraadii un ugu idaafeeyey liweliyihi Ilaahay weligiisa uu markaas karaameynaa, wa tashriifan sharafid daraadii uu naftiisa ugu idaafeeyey, iyo wastildaafan naxariis dalab daraaddii ugu idaafeeyey lilquluubi quluubta markaasina in laga naxariis badalbo waa, wa talyiinan jilcin daraaddii ugu idaafeeyey. Wa idaa waqtigii jaatil alfaadu ay timaado, alfaado almuxtamilatu ixtimaalaysa, allatii alfaadaasoo takuunu ahaanaysa latiida lilkamaali biwajin si ugu ahaanayso, walinuqsaanine biwajin si kale ugu ahaanayso, wajaba calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa waxaa ku waajibayo an yajcala muslim waxaa alfaada kinaayatan inuu ka yeela ayaa waajibayo weeyaan can ilmacaanii laga kinaayoodo, allatii macaaniyadaasoo tajuusu banaan calallaahi ku banaan, wayanfiya muslimka mamaladiina uu anfiyo laa yajuusu calayhi cala Allaahi un ku banaaneen. Faqowli Ilaahay qowlkiisoo kale waa qowlkaasoo filyaddi iyo wasaacidi iyo walkafi walusbuci ahaaday waa gacan iyo xoog iyo kaf iyo far, macna cibaaraatun cibaarooyin waa cibaaraadaasoo badiicatun oo xeeldheer, cibaaraadaasoo tadullu calaa macaanin tusinayso, macaanidaasoo shariifatin, macaanidaasoo shariifatin waa. Fa ina saacida saacidku cinda rabbi ahaada calayha cala saacidi kaanad carab waxay ahayd tucawilu fi lquwa iyo walbadsha iyo washidda ayayna cuskanaysay waa tucawilu tii cuskanaysay ahayd carab fi lquwati awood iyo walbadsha qabashada iyo washiddati haa adayga igu cuskan jirtay waa. Fa idaafatu saacidi haa saacid idaafadiisa ilallahi tacaala loo idaafeeyo, lianna alamra amarka kullu amarka dhammaanta lilahi yuuna sugnaaday. Intahaa kalaamu Ibni Alcarabiyi waa dhammaaday weeyaan. Wa inamaa wax kalma naqaltu ani waan soo guuriyey maca duulihi kalaamka dhirkiisa miciyana soo guuriyey, alladii dhulkaasoo laa yatanaasabu anana munaasabo weynin bihaadihi risaalaati ana kuna munaasabo weynin, risaaladaasoo asagiirati ee yar waa aljami risaaladaasoo asagiirati ljami waa isku idaafay jismigeeda uu yaryahay waa liannahu kalaamka kalaamun waaye kalaamku jayidun wanaagsan waa cinda manna ku wanaagsan manku lahu mankuba qalbun leh Qalbigooda saliimun wanaagsan saasuu leeyahay. Waqad istadalla alimaamu, imaamkii waa daliishay, Maaliku ahaa, Maalik waa ibnu Anasin, calaa nafyil jihati, jihada anfinteeda korkii wuxuuna u daliishaday, can illaahi tacaala laga anfiyo, biqowlihi tacaala, biqowli sala allahu calayhi wasalam uuna u daliishay mutata uu u daliishaday waa laa tufadiluunii, ha iga fadilinina, calaa Yuunus, ha iga fadilin Yuunuskaasoo ibnu Mataa, gabadha Mata la yidhaahdo inankeeda ah waaye, Matada hooyadiisi waay mogta. Faqaala Maalikun, wuxuu yidhi: innamaa Qasa nabiga Yuunusa ayuu gooni yeelay, litanbiihi yuuna ku gooni yeelay baraarujin, cala tanziihi, nasid korkiuna kaga baraarujiyey waay, liannahu sala allahu calayhi wasalama rufica, nabigu waa la kor yeelay, alcarshiyana loo kor yeelay, wa Yunusu calayhi salaam asagane habadii Yunus waa hoobday ilaa qaamuusil baxri, badda jirkeeda intii kaayuu hoobday. Wa nisbatuhumaa, nabi Yunus iyo nabillaahi Muxamed, calayhima wa cala nabiyiina kullihim ajmaciin asalaatu wassalaam, maca dalika, dalikaas mici loo nisbeeyo, min xaysu ljihati ay ahaadeen, jihada mawjuudatun ay ahaatay waa ilal xaqi loo nisbeeyo jalla jalaalu, weynigiisa weynahay, nisbatun waay, nisbadaasoo waaxidatun. Wa waafaqahu imaamka calaa dalika imaam alxarameyn yaana ku waafaqay. Walahu imaam alxarameyn fii dalika istidlaalkaas xikaayatun a ugu sugnaad, xikaayadaasoo mustadarifaad oo la wanaagsanday waa, xikaayadaasoo laa tunaasibu haadihi suduura aysan u munaasaboweyn waa. Dakara dalika alxaafidu ayaa sheegay Taqiyuddin Asubki Alkabiir fii kitaabihi Asayf Asaqiil Saqiil fi raddi cala bni Nafiil, kitaabkaas uu ku sheegay, kitaab magaciisi waa safxada markaas 37 buu ku sheegay waa radd liftiraac. Haadaa kan radd liftiraa'i, been abuurasho oo la radiyo waa, calaa bacdi ala'immati, aimada qaarkooda korkooda lagu been abuurtay, taasoo la radiyo, aimadaasoo min salafi haadihi lummati ka ahaadeen. Saasuu yiri waay. Ma aqrin kan carab marka kutub xagga soo jira mo xaggan geenina. Min da'bi lmubtadicati, mubtadicada caadadoodu waxaa ka mid ah, mubtadicadaasoo fii kulli casrin ahaadeen, mubtadicadaasoo min alcusuuri ahaadeen, zamana xaggiisa, an yakdibuu mubtadicada cala ala'immati inay ku been sheegtaan, caadadooda taa weeyaan, a'immada ku been sheeganayaan, aimadaasoo caadatal ummati, ummadda hogaamiyayaashooda ah, liannahum mubtadicada yaclamuuna waxay og yihiin ayaga ana almaqaalata ooraahda allatii maqaaladaasoo tunsabu maqaalada ilaa aimata loo nisbayn lahaa maqaaladaasi makaanatuhaa maqaaladaas darajadeeda inay leedahay way og yihiin. Wamaziyatuhaa maqaaladaasi qiimadeeda inay leedahay way og yihiin waay, cinda almuslimiina markaasan ay ku leedahay waa. Fayuriiduuna mubtadicadu waxay doonaan bidaalika, waxay la doonayaan tarwiixa bidaacatihim, mubtadicada badeecadooda, badeecadaasi inay markaasina tarwiij muqan saasuu yeeli waa. Wayuriiduuna mubtadicada bidaalika waxay ula doonayaan tarwiija bidaacati mubtadicada bidaacadooda, suuq gelintii ay ula doonayaan, bidaacadaasoo alakaasidati jabtay waa, walaa garwa layaab fii dalikana ma ah. Faqad ifturiya calaa sayidi lbashar yaab lagu been sheegtay, wanusiba ilayhi ilallah ila sayidi axaadiisu ayaa loo nisbeeyey waa, axaadiistaasoo laa asaasa asaas lahaa axaadiista Uusanna u ahaanin. Fa min alculamaa'i waxaa ka mid aladiina culimmadaasoo iftarow mubtadicada calayhim aimada dushooda ay ku been abuurteen. Alimaamu ah ka mid imaamku aljaliilu oweyn Abuu Xaniifata ah. Faqad dakaruu mubtadicada waxay sheegeen ilayhi annahu dhe Abaa Xaniifa qaala inuu yidhi: man qofkii qaala yidhaahda manka laa acrifu rabbii ma garanayo qofka yidhaahda fi samaa'i inuuna ku sugan yahay am fi l arli faqad kafara. Mankaas waaga inuu yidhaahdo, lianna Allaha tacaala yaquul wuxuu dhahaya: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Saasay dhahayaan. Waa Allah raxmaanka wuxuu ku ekaaday carshigu. Alraxmaanu Allah raxmaanka istawa waa ekaaday, cala alcarshi uu ku ekaaday. Waa carshu Ilaahay carshigiisa fowqa sabci samaawaatin ayuu ahaaday. Waljawaab waxa weeye can alkalaama hadal ku dheh iftiraun inuu been abuur inuu yahay waa wabuhtaanu masabid inuu yahay calaa hada alimaam lagu been abuurto waa lianna ru'yatahu kalaamkaasi ruwaatahu miya may lianna raawiyahu kalaamka midka warinaayo canhu Abi Xaniifa xaggii ka warinaayo alxakamu waay xakamku ibnu Cabdillaahi wa Abuu Muciidin waay albalqiyo wa huwa xakam rajulun waaye rajulku jahmiyun stupid ah, rajulku daciifun oo daciif ah. Qaala alimaamu Dahabiy wuxuu fi miisaani ictidaali wuxuu ku yidhi: qaala Yaxyaa wuxuu yidhi Yaxyahaas ibnu Maciinin ama Muciinin laysa rajulka bishayin ma ahan uu yidhi. Wa qaala ibnu Maciin Muciin wuxuu yidhi maratan wuxuu yidhi: huwa rajulka daciifun waa. Wa qaala Bukhaariy wuxuu yidhi: huwa rajulkaas waa xakame daciifun waa saaxibu ra'yin ra'yi saaxiibkiisii waa ra'yigiis wuxuu ka helo uu iska subina macna. Wa qaala Annasi'iyu wuxuu yidhi: huwa rajulka daciifun waa. Wa qaala Axmed bnu Xambalin baa wuxuu yidhi asagane: laa yanbagii dow maaha an yurwa in la wariyo canhu rajulka xaggiisa shayun in laga wariyo markaasi dow ma aha. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: tarakuu culimmadii xadiisahu rajulkaas xadiiskiisa way ka tageen. Wa qaala Xakam wuxuu yidhi: jahmiyan stupid ayuu ahaa. Wa qaala Ibnu Xibbaana wuxuu yidhi: kaana yacni xakamne xakam min ru'asaa'il murji'ati murji'asheeda murji'ada qolada la yidhaahdo madaxdooda ayuu waa qola bidcada ka mid ah murji'a la yidhaahda. Miman buu ka ahaa yubaqidu manka assunana nacaayo ayuu ahaa. Waa murji'atiyuu ka ahaaday waa miman ayuuna ka ahaa saas maya mimanne u caroonaayo saas mimanne u caroonaayo saas wey. Mayaan kaa qaldin waa saxana. Kaana xakam min ru'asaa'il murji'ati yuu ka ahaa miman ayuu ka ahaa tarakuu manka maya yubaqidu dheh yubaqidu manka caroonaayo assunana u caroonaayo wamuntaxiliihaa sunanta dadka u nisbo sheeganaayo ayuu u caroonaayo. Wa qaala Alcuqayliyu wuxuu yidhi: xadahanaa waxaa noo sheekayey Cabdullaahi yaa noo sheekayey Cabdullaahi ibnu Axmeda. Sa'altu aniga waxaan su'aalay abii aabahaygan su'aalay can Abi Muciidin Albalkiy ayaana ka su'aalay. Faqaala aabe wuxuu yidhi: yambagii waxaa dowa anlaa yurwa canhu Abi Muciid xaggiisa shaynan laga warin ayaa dow ah. Xakow culimmada canhu Abi Muciid xaggiisa waxay ka sheegeen annahu Abaa Muciid yaquulu inuu dhahayo: aljannatu jannada iyo wannaaru naarta khuliqataa waa la abuuray wasatafnayaani wayna baaba'ay doonaan. Saasuu qabaasay mana baaba'an mogtahay. Wa haadaa kalaamkan kalaamu jahmin waay haa qolada jahmiyada la yidhaahdo oo bidcada ah istubildinta ah hadalkoodii waa. Wamaata Abu Muciid waana dhintay sanata 199. Bidic waay maxay kugu taalahay? Salaf fiican waa ahay haddii caqiidadii fiicnaan leh. Sanadka 199 hijri markuu ahay ayuu dhintay. Can 84 sanatan 84 sano ayuuna ku dhintay waay.
Fahaadaa kan arrajulu, fahaada arajulu, rajulkan waa xakame, alladii rajulkaasoo yaquulu canhu, rajulka xaggiisa Albukhaariyi uu ka dhahaayo daciifun waa, walimaamu Axmedu yaquulu canhu, rajulka xaggiisa uu ka dhahaayo walaa yanbagii dowma uu ka dhahayo an yurwa canhu, rajulka xag shayun in laga wariyo. Kayfa sideebaa yuctamadu caleyh, rajulka dushiisa loo cuskanaya, wa yu'manu, see baa loo aaminaya, ya see baa loo aaminaya fi naql loogu aaminaya soo guurinta. Walaa garwa layaab ma ahaanin fii an yatamasakuu mubtadicada inay qabsan ma loola yaabaayo bimithli haadihi alkhusacbalaati, baadilka oo tan ah masalka inay qabsadaan wax loola yaabay ma aha. Falqowmu qoomka saas man asasa ala bidcati mayanka qaldin waa mubtadicada. Falqowmu qoomka asxaabu khurafaatin waay, khuraafaat asxaabtiisu bidcadii waay, wataruhaatin baadilyaal asxaabtoodii waa. Maa annahu shaniye habata waxaa sugnaaday can ilimaam, waxaa ka sugnaaday Abi Xaniifata xaggiisa, can ilimaami Abi Xaniifata waxaa ka sugnaaday annahu Abaa Xaniifa tacarada, Abuu Xaniifa inuu banbaxay linafyi lmakaani uu u banbaxay waa ama kanka anfintiis can illaahi tacaalaane laga anfiyo. Qaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi Mulaa Caliyulqaari, qaala Mulaa Caliyulqaari waa min alculamaa'i alkibaar uu ka mid yahay ninkan Mulya Caliyulqaari, waa nin cajiiba. Wuxuu yidhi fii sharxi alfiqhi alakbar, wuxuu ku yidhi safxada 171: dakara sheekha wuxuu sheegay sheikhu alimaam, imaamka Cabdu ibnu Cabdisalaam ahaa, fii kitaabi Xalli Rumuus wuxuu markaasna ugu sheegay annahu Cabdusalaam qaala, Cabdusalaam inuu yihi qaala alimaamu Abi Xaniifata radi allahu raximah allahu tacaala: ina man qofkii qaala yidhaahda manka laa acrifu Allaha ma garanaayo tacaala ala shaanigiisa wuu sariyaa fi samaa'i samada dhexdeeda miya am fil arli yuu ahaaday ma garanayo yidhi, faqad kafara waa gaaloobay ninkii saas yidhaahda waa. Lianna haada alqowla yuuhimu, qowlkan wuxuu muujinayaa anna lilxaqi Ilaahi makaana inuu u ahaaday weeyaan. Waman qofkii tawahama manka anna lilxaqi makaan inuu ahaadayna markaasna ku shakiyo, fa huwa mankaasi mushabbihun waayo midkii shabahay. Walaa shaka shakina ma ahaanin min yani anna ibna Cabdisalaam min ajali culamaai inuuna ka mid yahay wa awthaqihim, culamada kuwooda lagu kalsooni qabashado badan yahay inuu ka mid yahay ma shaki ma ahaanin waa. Fa yajib waxaa waajibaayo alictimaadu aa waajib cuskashaa waajibaayo calaa naqlihi Cabdisalaam, naqligiisa in la cuskado ayaa waajibaya waa. Wa min ala'immati waxaa ka mid ah aladiina aimadaasoo iftarow mubtadicada ay ku been abuurteen calayhim, aimadaas dushooda ay ku been abuurteen. Alimaamu ah ka mid ah imaamku Ashaaficiyu Shaafac loo nisbeeyey waa. Naqaluu mubtadicada canhu imaamka xaggiisa waxay ka soo guuriyeen annahu imaamka qaala inuu yidhi: alqowlu hadal qowlku fi sunnati ahaade allatii sunnadaasoo ana aniga calayha sunnadii ku dul suganahay waraytu asxaabanaa asxaabteennana aan ku arkay calayha sunnada dusheeda. Acnii waxaan ula jeedaa ahlalxadiisin ula jeedaahe aladiina ahalkaasoo ra'aytuhum anigaan arkay ahalka wa aqaltu anu halka xaggooda waxaan ka soo qaatay mithlu Sufyaana, Sufyaan oo kale waay, Athawri waay, wa Maalikin, wa mithlu Maalikin, Maalik oo kale waa, iyo wageyrihima oo kale weeyaane. Aliqraaru qowlkaas in la sugu waa bishahaadati An laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah la qira waa bishahaadata qirad annahu shaniya laa ilaaha macbuud bixaqin usan ila Allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Muxammadan rasuulullah inuu yahay la qira waa, wa anna lilaahi calaa carshihi inuu ahaadayna la qiro, fii samaa'ihi uu ahaaday, yaqrubu ilaahi waa dhowaana, min khalqi u dhowaanaya, kayfsi u dhowaanaya shaa alle uu doono. Aljawaab waxa weeyaan anna haadaa qolkan kadibun been waaye, waftiraa'un been abuurasho waaye, iftiraho laa asaasa asaas lahu iftiraa uusanna u ahaanin min asixati xagga sixada. Wa ilayka adiga qaado bayaana daalika ka caddeyntiisa qaado haadihi alcaqiidati caqiidada xaggeeda ka qaada waa bayaana dalik haadihi tanti alcaqiidatu caqiidada madsuusatun weeyaan mid la duugay waa cala alimaami lagu soo duugay, kamaa sidii dakara daalika kalaamkaasi Adahabiyu fii Miisaan Alictidaali uu ku sheegay waa juska saddexaad safxada 656 fii tarjamati Muxamed ibni Caliy ibni Abi Daalibin Alcushaariyi uu ku sheegay waa. Qaala Dahabiy wuxuu yidhi: adkhalow mubtadicada waxay geliyeen calayhi Cushaari dushiisa waxay dhexgeliyeen buu yidhi ashyaa ayay dhexgeliyeen, faxadatha Cushaari biha ashyaadii bisalaamati albadni ugu sheekeeyey. Minhaa ashyaada waxaa ka mid ah xadiisunaa ka mid ah xadiiskoo mawduucun la dejiyey, xadiiskoo fii fadli leylati Cashuuraa ahaaday leyladaas fadligeeda. Wa minhaa ashyaada waxaa ka mid ah caqiidatun ayaa ka mid ah, caqiidadaasoo lishaaficiyi u sugnaatay waa wa Cabdullaahi saasuu yahay Cabdullaahi waa ibnu Xasan ibnu Axmed ibnu fi minhaa ashyaad waxaa ka mid ah xadiisuna ka mid ah xadiiskaasoo mawduucun fii fadli leylati alcashuuraa, leylat alcashuuraa fadligeeda dhexdiinana laga dejiye waa. Wa minha waxaa ka mid ah caqiidatuna ka mid ah caqiidado lishaaficiyi u sugnaatay waa saasuu yahay. Saasuu yahay waa. Wa Cabdullaahi ibnu Lxasan ibni Axmed ibni Abi Shucaybin aladiina yazcumuuna annahu rawaa hadihi alcaqiidata. Hor le awad marka saasay keenaysaa marka. Wa minhaa ashyaada caqiidatuna ka mida lishaaficiyi u sugnaatay. Okay, wa Cabdullaahi, Cabdullaahi oo ibnulxasane, Xasankoo ibni Axmeda, Axmedkoo ibni Abi Shucaybin alladii kii waa saas waaya hor le wadaysaa. Yadcumuuna mubtadacada ay sheegayaan annahu Cabdullaahi rawaa Cabdullaahi hadi alcaqiidati inuu wariyey waa can alimaami Shaaficiyina uu ka wariyey radia allahu canhu. Welida Cabdullaahi waa la dhalay bacda wafaati Shaaficiyi aa la dhalay bisanatayni kadib, 2 sana kadib aa la dhalay waa saasuu yare waa bisanatayn. Kanna waxa weeyaan taariikhdoo lagu been sheegay waayo ya. Wulida bacda wafaati Shaaficiyi bisanatayn aa la dhalay wuu yiri taariikhdoo laga been sheegay waayo tan ayadana. Wa qaala alxaafidu Axmed bnu Cali Alkhatiibu Albaqdaadiyu fii taariikhi Baqdaadi wuxuu ku yidhi asagane juska sagaalaad safxada 436: qultu waxaan leeyahay buu yidhi.
Mawluuduhu, Cabdulaahigan dhalashadiisa, sanata 260 waaye. Saas dhacday ya, macnaha waxaa la dhalay buu yidhi sanadka 206 markuu ahaa. Saasuu yidhi. Intaha, waa dhammaadiyuu yidhi. Ee ma aha bisanatayni bacda wafaata Shaaficiyi ma aha. Fatadaxa bidalik, waxaa ku caddaaday kalaamkaas. Haa, inamaa wax kale ma aha, tudiicuhu maagaas almubtadicatu ayaa shaacinays, mubtadicadaasoo almushabihatu shabahaysa waa fii casrinaa haa ay shaacisay, ay shaacinaysa waa min ana ala'immata yu'ayidu tu'ayidu aimada muctaqadaatihim, mubtadicada waxyaalaha ayaga ay aaminsan yihiin inay markaasna ayadiisa waa muctaqadaadaasoo ataalifata dhimatay waa khuraafatan inay tahay, macnaha khuraafadan inay tahay aa caddaatay waa khuraafadaasoo min abaadilihim, mubtadicada baadiladooda xaggii ka ahaatay. Fa yulaqinuuna mubtadicada lidalabati, dalabado asiyaari ee yaryar, haadihi aliftiraa'aati ay u laqinayaan been abuurshayaasha oo tan ah ay u laqinayaan iftiraa'aadu alkaadibata oo beenta ah, oo beenta ah. Wallaahu ilaahayne xasiibuhum, mubtadicada Allaha Ilaahay waa kii la xisaabtamaayo calaa daalika, iftirahaas korkii Ilaahay waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Cardu maa fii kutubihim hajoog meesha.